Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weeraro xalay siyaabo kala duwan uga dhacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo loo adeegsaday bambada gacanta lagu tuuro. Wararka ayaa sheegaya in weerarka koowaad lagu beegsaday saldhigga degmada Kaaraan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Wararka kadib waxaa howlgal sameeyey ciidamada booliska Kaaraan oo gudaha u galay xaafadda ugu dhow saldhigga, walow ay baxsadeen ragga weerarka geystay. Sidoo kale weerar labaad oo isna loo adeegsaday bambagacmeed ayaa waxaa laga soo waramayaa inuu ka dhacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in weerar kadib ay rasaas fureen ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhiggaasi. Rasaasta ay fureen ciidamada ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kaas oo marayay waddada xilliga uu dhacayay weerarka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weeraradaas iyo howlgallada ay sameeyeen booliska. Weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli habeennimadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho oo mararka qaar ay ka dhacaan falal liddi ku ah amniga sida qaraxyo iyo dilal ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab. Waxayna ciidamada amniga nabad sugidda Soomaaliya kordhiyeen la socodka xarakada kooxdaasi qorshayaalka ammaan darrada ah ka wada gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey geysanayay falal noocan oo kale ah, isla markaana la beegsanaya xilliyada badi dadku hurdaan. Dhanka kale, ciidamada ammaanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku howlan ilaalinta ammaanka dalka iyo shacabkooda, islamarkaana gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta qaranka. Saare Jeenicaad, Ibra Somali Radio, Nairobi, Kenya.